Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qarax ismidaamin ah oo ka dhex dhacay gudaha xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Askar iyo saraakiil ku geeriyootay qaraxaasi xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda fududeysay qaraxa ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad. Ammaanka caasimadda Muqdisho oo qalqal weyn ku jira iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka Muqdisho ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo saakay ka dhacay xerada ciidan oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo wararkan ay sheegayaan in khasaare culus qaraxaas uu ka dhashay. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha u galay xerada kuliyadda Jaalasiyaad oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacayay ay ciidamadu sameynayeen gaardis, islamarkaana ay ku jireen saf dhaadheer. Qofka qaraxa geysta ayaa la sheegay in uu soo dhex galay ciidanka kadibna uu sidaas ku qarxiyey, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Ciidamada ku sugan xerada ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba. Sida dhanka wararka uu ogaaday, qofka isqarxiya ayaa ka mid ahaa ciidanka ku sugnaa gudaha xerada, qeybna ka ahaa askarta lagu diyaarinayay xerada. Mana cadda sida ay ugu suura gashay weerarkan oo dhaliyay tuhun xooggan, maadaama la beegsaday xero muhiim ah oo ciidamada dowladda ay leeyihiin. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada ciidan ee ku taalla kuliyadda Jaalisiyaad. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale weeraro qaraxyaha uga fulisay xeryo ciidan oo ku yaala Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada warshada dhinaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ka fulisay, halkaas oo lagu tababarayay ciidamo kala duwan. Xogtu waxay sheegayaan in 24 askari iyo saraakiishooda qaraxaas ay ku waxyeeloobeen, taasoo ka dhigan qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuliyadda Jaalisiyaad oo horey ciidamada Midowga Afrika ay baneeyeen ayna muddo sanadaha ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa markii ugu horreysay oo qarax noocana gudaheeda uu ka dhex dhacayo, weli xilli ciidamada ay ku jireen diyaar garow iyo sidoo kale tababar saf dhaadheerna ay ku jireen. Waxaana lasoo sheegayaa in ninka isqarxiyey uu xirnaa dareyska ciidanka, qeybna uu ka ahaa ciidanka gaardinayay, balse ilaa iyo haddaan la ogeyn in ciidamada uu ka diiwaan gashanaa iyo in kale. Balse arrintan mar kale waxay abuureysaa tuhun xooggan iyo shaki ku aadan in Al-Shabaab gudaha xeryaha ciidamada dhexdooda ay beegsi ka sameyn karto, taasoo sirdoonkeeda heerkiisu aada u sarreeyo. Ilaa iyo hadda faahin kama soo bixin wasaaradda difaaca Soomaaliya oo agagaarkeeda qaraxan uu ka dhacay, waxayna u muuqataa in magaalada Muqdisho maalmahan ay martigelinayso qaraxyo aada u culus iyo weeraro toos ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan xeryaha ciidanka iyo sidoo kale xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya. Askarta tababarka ku jirtay ee la beegsaday ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay ahaayeen askar dhowaan uun laga soo qaaday magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu diyaarinayay ciidamadan tababar iyo qalabeyn kale loo sameynayay si mar kale ay dib ugu laabtaan gobolka Shabeellada Hoose, qeybna ay uga noqdaan howlgallada kacdoonka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii meeshuu ka baxay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay markan u muuqataa in isku milan weyn uu ka dhacay gudaha ciidanka, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda uusan qaadaynin tallaabo lagu xaqiijinayo badqabka geesiyaasha qaranka iyo in la kala shaandheeyo saraakiisha iyo askarta Shabaab la shaqeysa iyo kuwa qaranka u dhimanaya ee dhibaatada maalin kasta loo geysanayo.
Ilaa iyo hadda khasaare culus ayaa laga soo sheegayaa Kuliya Jaalle Siyaad, dhaawacyo, askar gogo'day iyo baabuur gubata ayaa meesha yaalla, waxaana weli gurmada fidinaya hay-adaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, waxaana saraakiisha caafimaadka ay noo xaqiijiyeen in khasaaraha uu culus yahay, islamarkaana askarta ee safka kula jirtay askariga isqarxiyey ay noqdeen kuwa ugu khasaaraha badan marka loo eego askarta kale ee feelkaasi ku jirtay. Waxaana ay sheegeen in isbitaalada Muqdisho ay gaarsiiyeen dhaawacyo iyo meydad fara badan, kuwaasoo qaarkood xitaa jirkooda la aqoonsan waayey, taasoo ku muujinaysa awoodda qaraxa dhacay iyo khasaaraha culus oo uu geystay intaba. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo sidoo kale cidda ka dambeysay qaraxan intaba. Shabaab inay yihiin kasokow, haddana yaa fududeeyey in xero ciidan gudaheeda uu ka dhex dhaco qarax intaasi leeg awooddiisa? Yaase ka dambeeyey in askarigan qaraxay lagu soo xiro jaakada qaraxa uuna soo galo gudaha xerada ciidanka? Yaa baarayay ciidamada oo fasaxay? Miyaysan jirin ka warqab dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale dabagal ciidamada lagu sameynayo? Waa su-aalaha iyo tuunka ugu badan oo shacabka ay isweydiinayaan, taasoo mar kale si weyn looga shakiyey hanaanka dowladda ay u shaqeyso iyo sidoo kale sida loo xaqiijinayo amniga iyo badqabka askarta qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ammaanka Muqdisho ayaa qalqal weyn ku jira xilli markan ay soo kordheen weerarada iyo sidoo kale qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in ammaanka caasimadda uu markana si weyn usii cuslaanayo, islamar ahaantaasna dowladda federaalka weli ay u taag iyo mara leedahay xal u helista ammaanka caasimadda Muqdisho, taasoo ku muujinaysa in weli aysan joogsan weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay caasimadda, balse ay yaraadeen. Hase yeeshee ciidamada iyo sidoo kale laamaha amnigu dadaalkooda ma yara, waxaase jira weli kuwo fashilinaya oo isla hay-adaha amniga ka tirsan, taasoo garanwaaga la shaqeynaya siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo aada u tiro badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho xilli ammaanka caasimadda si weyn looga deerinayo. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan booliiska nabad sugidda iyo booliiska militaro ayaa la keenay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasoo baaritaano ku sameynaya gaadiidka, shakhsiyaadka isticmaalaya waddooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabsi xooggan ayaa jirta oo la xiriirta in weeraro kale oo qaraxyaha caasimaddan ay ka dhici karaan kasokow qaraxa ka dhacay Kuliya Jaalle Siyaad, waxayna tani keentay in ciidamada degdeg loo keeno magaalada si baaritaan loo sameeyo loogana hortago weerarkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.